Dad shacab ah oo ka soo barakacay dagaaladii degmada Awdheegle ayaa soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa isugu jiray caruur, haween, rag, walow ay u badnaayeen caruur iyo hooyooyin da' ah, iyadoona weli aysan helin dadkani hooy iyo wax ay quutaan. Ayaa waxa ay iminka ku sugan yihiin xarunta kaam ku yaala waaxda saddexaad ee degmada Kaxda. Ugu horeyntii, xubno ka mid ah dadkan dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya guryahooda uga soo barakacay ayaa codsaday in si degdeg ah loogu soo gurmado.
Dagaalaa ka soo qaxnay, dhibaato iyo qaxar iyo dhibaato iyo qolayaalkiioo istumaayo, yaa ilmihii iyo caruurtii iyo beerihii falatada iska ahaan, maskiina iska ahaan, waa ka soo cararnay. Hadda hooyad aa u baahannahay dhib iyo qaxar. 3 beri aa jidku soo jirnay, 3 beri inta muslanaana keenay ma kasaynin, shalayaa soo galnay, dhibaatadaasaana haysato. Yaa muslimka walaalahayna waxaa codsanaynaa gargaar degdeg intay naga soo gaarsiiyaan. Jiif ma haysano, biyo ma haysano. Gabadhaanaa shalay dad noo keenay, magaaladana laga soo qabtay. Haa, dhibkaasaana haysto. Una iyo caruurahayno isku dhex yaacsannahay, dhib iyo qaxar iyo dhibaata oo lasoo kulanay. Maninkayna taa madfacaa ku dhacay dariskayno, ilmihiyaa sidii loola soo baxsada dawaa oo lasoo goosanay.
Magaciisa Ciida Goomiye Maxmed waaye. Waxaan kasoo kabarkacnay Awdheegle, 3 maalmooda jidka soo jirna, maalintii afaraadaan imaanay kaamka oo Naciima noola keenay. Hadda meeshaan joognaa Kaxda ee waxaan u baahanaa anuu gargaar degdeg ah inaan noola keeno. Meeshaan waa ku rafaadsannahay, makasta xabad iyo qarax iyo waxaasaan kasoo baxnay. Qaar waa ku dhidhinteen, qaarna waa nooliin. Anuguna hadda dhibinaan nahay, waxna ma haysani, musqulna ma haysani, raashinna ma haysani, dharna ma haysani. Wax maanta aan haysanana mala saxul cayaalna waa nahay.
Xalay meeshaanaan ku hooyni, santarkaanaan ku hooyni xalay aniga cayaalkayna. Alxamdulilah, saako nabadaan kusoo kacnay. Markaad kuwa xaafadaynaan joognaa, koley walaalaha muslimiinta wax ka sugaynaa.
Waxaan xanuunsanaa cudurka neerfaha ahaayo, hal sano aan meeshaan ku xanuunsana, daawona ma gado karo, waana duruufaysanaha, dhibkaasaa jira. Wixii Ilaahay wax iigu soo dhiibay inuu i kaalmeeyo.
Nasteexo Macalin Cabdulle, horjoogaha kaamka Naciimo Barwaaqo, ayaa walaac ka muujisay nolosha dadkan ay ku hayaan xarunta kaamka ay guddoomiyaha ka tahay.
Gacanta ku qabana maanta iyagoo joogaan degmada Dharkeelle, gaar ahaan Suuq Boocle, oo ganacsatayaal ay gacanta ku qabteen oo raashin iyo xoogaa wax yaryar ay siisiyeen. Inta kaleetana anigaasoo hooygooda iyo meelahaas anukaa kafaala qaadnay. Waxayna joogaan hadda, waxay ku sugan yihiin degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda saddexaad. Wallaahi horta saaka leebay imaadeenba, ilaa weli waxaa iska bedela lama dhihi karo. Marka waa arkaynaa wixii iska bedeli doono. Waayeelo xanuunsan iyo ilmo oo rafaadsan iyo waxyaabo badan ay ku jiraan dadkan. Gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu cusub yahay, inuu dadkiisa Soomaaliyeed wax u qabto.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.